Asalaamu calaykum. I don't know in lay maqlayo in kale. Asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa marka hore dhammaantiin. Wow, bahalkan waaba addictive maystiri lifekani, adoo iska soo taagan unbaa bays arkaysaa. Anyway, waxaan usoo noqday maanta, it's not about the project, projectgii shuqulkuma laha. And waxaan akhriyey commentskii. Marka qaar badan oo idinka midaba waxay yidhaahdeen, hadalka intaad nagu quruur xusun baad naga tagtaa ee dadka lama sheekaysatidoo. Waa kaa qaaday walaal Cabdilqani Cabdiqaadir, waad wada salaamantiin walaal. Marka hadalka wax naga sii bay yidhahdeen, lakin I don't want to talk about the project. Waxa maanta igu kalifay fiidyahan inaan soo galo ma rabine. Inta badan ma daawado Facebook, waxbaan kusoo yaro tuuraa, dabadeetana dib baan uga cararaa. Xataa commentska inta badan ma eego unless qofi soo taagareeyo aan garanayaa. Si fiican may maqlaysaan kulligiin? Oh, good. Okay, perfect, thank you. And laakiin marmar bay dadka qaar iisoo diraan waxyaabo dhacdooyin dhacay oo ku saabsan waxyaabahan ay dadkeenu soo geliyaan Facebook. Run ahaantii mid iga nixisay ayaan la kulmay xalayto. Arrin qofaan garanaya iisoo diray oo aan isiri malaa waa wax maaragtay dee dadkaad garanayso waxooda waad eegeysaa ay kuusoo diraan. Marka wadaad buu iisoo diray ka hadlaya gabadh ninkeedii ka sheekeynaysa oo arrin aada u foolxun. I'm sure kulligiin waad garanaysaan arrintan ka hadlayo, gabadh tidhi ninkaygi baan ugu soo galay oo xaalad kale ku dhex jira. Inta badan waxaan Facebook uga warwareegaa because waxaan jeclahay inaan dhegahayga ilaashado, inaan indhahayga ilaashado, waayo wax kaa nixiyaad intaa arkaysaa runtii. Arrintaasi wallaahi aada iyo aad bay iiga nixisay oo ii welwelgelisay. Dad badanoo Facebookgeenan aada usoo gala oo social mediaha aada ugu jira waan maqlaa sheekooyinkooda, laakiin ma daawado mana dhegaysto inta badan. Mar koobaad waqti uma hayo, bahalkanna waa lagu waashaa, waad ogtihiin. Waa anigaa hadeerba markaan dhowr jeer live soo galay soo taagan. Marka waan iska ilaaliyaa oo waxaan is idhahdaa yuu waqtiga kaa luminin. Xataa TV ma lihi, 10 sannadood iminka TV maan lahayn. Waana ka raystay, wax badan baan qabsaday intii TV la-aanta aan ahaa, waayo markaadan wax badan oo ku mashquuliyo oo stay tune taa lagu leeyahay aanad ku mashquulsanayn, waxyaaba badan oo danahaagaabaad qabsanaysaa, wax badanoo waxaad adigu doonaysuunbaad doonanaysaa oo aad markaa dee adigu aad dooratay. It's kind of like love, qofkaad doonaysa unbaad doonanaysaa, maaragtay, dadka kalena you don't care. Anyway, waa Fadxiyo wax walba inay caashiq soo dhex gelisay jeceshahay. Anyway, and walaalayaal, waxyaabaha aan ka yaabay waxay tahay, maxaynu ugu badannahay inaynu wax walba abuse garayno social mediahu? Waxay, calaykum assalaam Santuur ad Cabdallah, Santuur Cabdallah. And walaalayaal, xataa maalin kasta qofku hadduu soo galo social mediaha, wax badanoo wanaagsan baynu ka kala faa'iidaysan karnaa oo isku weydaarsan karnaa, xataa waynu debate garayn karnaa, xataa waynu maaragtay isku yaro canaanan karnaa. Laakiin waa maahmaah baa jirta Soomaaliyadoo tiraahda, doqontu meesha laysku laayo in lagu kala tegay bay moodaa. Haddii laysqabto ama carab iyo labadan baa isugu dhawo, way isqaniinaan. Ninkii naagta isqabaa waa sidaas oo kale, ehelku waa sidaa, asxaabtu waa sidaa. Haddii laysqabto, si kasta oo laysugu baaba'o, wuxuunbaa layskula hadhaa. Maxaynu ku naqaanaa all or nothing wax la yidhaahdo, inaynu aynaan waxba la kala hadhin oo isku baaba'no oo aynaan waxba xeerin marka aynu isqabanno. Gabadhaa caruurteedii baa ka ag ooyeysay, waxaa ku hadlaysay.
Xataa hadday run ahaan lahayd oo run tahay, Ilaahay baa nagu og, nagu warmahayna. Soo ma aha inaad intaad afkaaga qarsato naxdin waaba meel aan jaan iyo cidhib dhigayba waa la waayi lahaa, adna inaad halkaas soo istaagtaad sheegaysaa. Midda kale, arrintan ah meeshan Maraykan waaye ama waa Maraykan ama waa wadamadii reer galbeedka, meeshii laga baas laga raysay, freedom baa la haystaa. Wadda Ilaahay subxaana wa tacaala kii ku abuurtay soo kuma arko? Xagaad ka geli? This is very serious. Qof baa isqabanaysaan, ama ninkaaga ha ahaato ama ehel kale ha ahaato, inaad baabiso ood qofkaa naftiisii iyo akhlaaqdiisii iyo maaragtay qofnimadiisii aanad waxba ula hadhin. Subxaan Allah, we have to stop this behavior. Inaguna waxyaabaha foosha xun, message baa iisoo dhacay, raalli ahaada, email. Waxyaabaha foosha xun, walaalayaal, ha gudbinina. Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, wixii cay iyo ceebays iyo isxagxagad ah iyo qabyaalad iyo qashin ha gudbinina. Wixii wanaagsan aad isleedihin waxbaa laga baranayaa dadka kale. Bal Facebook imika u fiirso, waxyaabaha dadku had iyo jeer isu gudbiyaan millions and millions ku daawadaan ama hundreds of thousands of people waa waxyaabaha positiveka ah, things that uplift people, maaragtay, hadallo wanaagsan, hadallo baritaar iyo gubaabo leh, waxyaabo badan oo aad wax ka baranaysid. Wax cay iyo ceebays iyo isxagxagad isu gudbinaya iyo nin dirac soo gashaday iyo inagun baa laynahaya. What is going on? Waa maxay? We have to stop that. And adduunku siduu u gaaban yahay baan idinka sheekeynaya, oonu micno u lahayn. Berigaan Minnesota ku cusbaayan usoo guuray, ma degani hadeere, ayaan laba habloodon jeclahay baa midna meel bay meherad ku lahayd, midii kalena waanu israacnay, inantii kale aanu aadnay. Annagoo meeshii joogna ayaa inan kale noo soo gashay. Inantii kale markay noo soo gashay baa inantii lay barayo, hablihii mid kamid ah inantii barta waxay ku tiri, "Heblaayoy, inantani waa gabadh reer Somaliland oo habaryarna waad u tahay ee isbarta." Gabadhii baa markaa intay saa ii eegtay, anigu markiiba waxaan ku yidhi, "Habar yar, salaamu calaykum, barasho wanaagsan, habar yar." Gabadhii intay saa ii eegtay bay waxay igu tidhi, may, gabadhii kale waxay tidhi, "Gabadh aada isku reer Somaliland tihiin weeyaane gabadhan, iska taqaanin Soomaalidu, iska kaftanaa moogta." Markaasay gabadhii kale saa intay eegtay tiri, "Annagu ma iskuma nihin Somaliland, ha igu odhan isku meel baa ka timaadeen, annagu ma dadka la haystaha u ah baanu nahay reerka." Waan iska aamusay, waxaa kaftan baan moodayay, laakiin serious bay ka ahayd gabadhii. Adigu xoogaa meeshii gabadhii kale labadoodii baa yaro debate gareeyey. Anigu waxaan ku yidhi, "Dee anigu adaaba iga xiga cid walba, habaryartii baad batahay, hooyaday qoyskeedu aniga cid walba waa iga xiga, marka maxaad ii fogeynaysaa?" baan ku yidhi. "Habaryar, dee hay fogeynin aniga." Laakiin meel kale ka cadhaysnaydoo runtii hadallay aada iigu yaro tuurtuurtay. 2 wiig kadib ayay gabadhii kale iskaayo bartay. Gabadhii baa horta markaanu tagnay bay waxay igu tiri, "Gabadhaasi waa reer Khaatumo." I think badankiinu waad garanaysaan Khaatumo, amba waan iska ahay, waan ahay reer Khaatumaan ahay, reer Puntland baan ahay, reer Soomaaliya ahay, reer Somaliland baan ahay. I'm everywhere, maaragtay, meel walbaan u dhashay, Soomaaliyad baan ahay at the end of the day. And laakiin Soomaalidu de waa taqaaneen oo xagga aabaha ka yimi baa lagugu riixayaa. Adigu calaa kulli xaal, inantii baa ila soo hadashay, waxay tiri, "Gabadhani waa gabdhaha maaragtay arrintan Somaliland iyo waxaan ka dhacaya aan jeclayn, marka aad bay uga soo horjeedaa, she's an activist." Waxaan ku yidhi, "It's okay." 2 week iyo bar kadib adigu exactly mise 3 week wax saasa ayay la soo hadashay inantiiska ay bartay. Waxay igu tiri, "Gabadhii maalintii aan ku baray dhakhtarkay ku jirtaa, waa sakaraad, waxa lagu yidhi beerkeedii baa finish ah, marka waad dhimanaysaa baa lagu yidhi." Wallaahi beerka halkaasaa cadiga go-ay. Markii baanu carano, waa u tagnay. Markaa hospice bay guriga dhexdiisa, guriga apartmentkeeda dhexdiisa hospice, ilow kuu naxariisto, sariir loo dhigayo, lagu take care garaynayo.
Markaa salaan sare Khaliif inaabti. Gabadhii baan markaa u tagnay. Mar allaale markay gabadhii aragtay bay ilmadii soo dhaaftay, iscelin kari weyday, ilmadii iska oyday, labadeedii waa isku oynay. Markaasi waxay igu tiri, "Habri, raalliga aho." Waan khaldanaa, raalliga aho. Waayo, there's this famous saying oo Ingiriisi oo tiraahda, "Nobody ever said I wish I was I, nobody ever says in their death bed, 'I wish I spent more time at the office.'" Qofna markuu dhimanayo yaa ma yidhaahdo, "Waxaan jeclaan lahaa inaan, I wish, waxaan jeclaan lahaa ama isku qomameeya inaanan waqti badan xafiiska ku spend garaynin." Calaa kulli xaal, ulajeedadu waxay tahay, marka wax waliba soo dhammaadaan ee lagu yidhaahdo ayaamaad haysataa, wax allaale wixii aad durbaanka u tumanaysay, wax allaale wixii aad maaragtay, dadkii aad ximinaysay, dadkii aad maagaysay, durbaankii aad tumanaysay, wixii hindisihii aad ku mashquulsanayd, wixii aad daba cararaysay, all those things, it's nothing, meaningless, meaningless, micno ma leh. Marka calaa kulli xaal, maalintaa aan gabadhii u tegay, 2 cisho kadibna way dhimatay. Ilaah kuu naxariiso. Quruxayba iyo haybadayba, dheer, cad, qurux badan, all the things Soomaalidu quruxda ku sheegto way lahayd, laakiin oo dhaba, beautiful, beautiful lady. Ilaah kuu naxariiso. Marka calaa kulli xaal, waxaan uga jeedaa, waa lagama maarmaan in aynu u noolaano every day of our lives, mar walba, mar walba, mar walba in aad tahay qof dee dhimanaya anytime. Yeah, dead man walking or dead woman walking, whatever you call it. Walaalayaal, oo aad you forgive, you forget, xataa if you don't forget, isku daydid to forget, to dadka wanaag la jeclaatid and Ilaahay ka baridid inaanad cidna ka masayrin, inaanad cidna caloosha wax ugu hayn, inaad maaragtay isku day inaad wanaag ka shaqayso. Qofka yar baan taleefon baa soo galay. Qofka yar baanay guarantee u ahayn, ka weyn baanay guarantee u ahayn intuu noolaanayo. Waxyaabahan aad hindisayso dhan, everything, waxaasoo dhan micno ma leh. Marka calaa kulli xaal, walaalayaal, wax iskula hadha, wax iskula hadha. Intaad qoomamayn lahayd, aad isqoomamayn lahayd, haddeer wax xeeri. I know Soomaalidu passionate baynu nahay, waxaynu nahay dad aad markiiba maaragtay wax uga gubta. Siyaabaha qaarna waxaas way ku fiican yihiin, siyaabo badanna way ku xun yihiin. Never markaad emotional ka tahay ha soo istaagin halkaa, ama qof ha caayin, ama maaragtay ha is odhanin, "Maxaa iga galay aniga, waxba xeeran maaye." Marka taasa arrintaasaan doonayay maanta inaan ka hadlo. Runtii aada hurdo la-aan igu riday, hurdo la-aan badan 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 igu riday. De markaa waxaan is idhi, ayaamahan danahaagu unbaad u gelaysay meesha ee dadkii naf wadnahaad caddaysay, bal maanta u yaro galo maaragtay iswaaniya. Amba waa u baahanahay waanada, God knows I do. Marka hees wanaagsanna waan idiin soo xulay maanta, oo mar walba waaniga idin idhaahdaa, "Talo maxaan qaadaa, talo maxaan qaadaa, talo maxaan qaadaa?" Maanta ma jirto. Bal ookiyaalaha islaantu ha gashatee, sugaan eega. Dad baa iisoo qoray sax, okay, sax. Anybody wixii su-aal qabaa, haddaa wax su-aalaha waa qabtaan ay jirto, waad mahadsantihiin walaal. Ammaantana iga kala daayo, Ilaahay iyo rasuulkiisiiba ammaan leh, sala Allahu calayhi wasalam. Bini aadan yari waxba ammaana ma mudna. Isku soo xidhiidha. Okay, waa tahay dhooqaad. Okay, oh, okay. One minute-na waa la ooyaya, one minute-na waxa weeyaan asalaamu calaykum habar yar. And one minute-na waa la ooyaya, one minute-na waxa weeyaan and waa hees ku dhufo. Maanta waxaan actually idiin soo qaaday and waxaan doonaya inaan idinla wadaago markasta Kinsi Aadan oo aan aada iyo aada u jecelahay, Ilaahu kuu naxariiso.
Ayaan hees idinka soo xulay maanta, laakiin bilaayo caashiq idinku ridaa kuwiina aan jacaylada haysan. Caashiqa ma baran weli. Kinsi Aadan, ilow kuu naxariiso. Allah, maxay quruxii cod la godgashay. Ilaahayow Rabbigayow, dembigayga iyo dembigii waalidiinta iyo kii islaamkaba dhaaf iyo kii ummadda Nabi Maxamed, ilowna astur. Iisoo duceeya anigana in Ilaahay dembigayga dhaafo. Intaa waa aniga heesaya, inkastoona iska naxariis ka tahay oo aan music la socon. Waxaan inoo soo xulay maanta Caashiqa Ma Baran Weli. Aan coffeegaygii ka badayso. Heesaha Soomaaliyeed micno badan bay sitaan. Waa gabay, waa hees, waa waano, waa wax badan oo isku jira weeye. Marka anigu waxaan u eegaa inay tahay un part of the story, sida sheekada. Waxay tirahdaa, iyadaa ku horeysa, waxay tirahdaa: "Cashaqa ma baran weli, lalalalalala, mana beeninaaye, lalalalan, lalalalan, ku bogaye inan yahow, lalalalalala, sidee meel bogtiyo gacan, lalalalan, lalalalan, lagu kala bariya, sidee ruuxa beer nugu jacayl ugu badheedha, baaraadli ku seexda." Intiisaan anigu pagekiisaan ka jecelahay. Wuxuu yidhahdaa, it's very romantic. Wuxuu yidhahdaa, "Dhulka meel barwaa baan ku dhex jiraaye, iga daaya taleefonka." Wuxuu yidhahdaa: "Dhulka meel barwaaqa, lalalalalala, oo lahayn badiyo waabi, nananananan, lalalalan, dhirtu way ku badantee, lalalalalala, beryo laydhsi loo tago, nanananan, lalalalan, beerta Gacan Libaaxe ku taal, beerta raaxada, ma ku soo barayo, beriba maysu raacnaa." Anigaa maanta hees fiican idiin soo xulay. Khayr baan idiin rajaynayaa. I hope you like it. Dhulka meel barwaaqa. Khaliif, Khaliif waa inaan aanu ilmaabtinahay, Khaliif Faarax oo reer Khaatumo ah, inaabtiga Gacaliye oo jooga Carabaha. Marka inaabti mahadsanid, waa fanaan, intaa heesuu iisoo diraa. Meeshu waa Nugaal, Nugaal. Anyway, de waka khayr iyo khayr iyo sagalgeenyo. Wow, thank you walaalo, thanks inadeero. Okay, and dee khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. And intaasaan maanta doonaya inaan idinla wadaago. And Ilaahay hayna asturo. I love you guys, take care.